Kani waa qays weyn oo xagjir ah, kaasoo haysta mid ka mid ah kiniisadaha ugu waaweyn deegaanka Axmaarada ee diinta Kiristanka, gaar ahaan madhabta Ortodhokiska taxliiliya. Wuxuuna ka hadlayaa dagaalka waqooyiga Itoobiya ka taagan, wuxuuna yidhi: waxa luuqadda Ingiriiska loogu yeedho junta, afkeennana lagu dhaho kooxda burburka iyo masiibada. Waxaan dhihi lahaa kooxdan juntaaga oo uu Tigreega ula jeedo inay dalka hogaamiyaan waxaa ka fiican inuu dalka shaydaan hogaamiyo, waayo wuu yidhi shayddaanku isga abeerka oo uu Ilaahay ka wado wuu ka cabsadaa wuuna weyneeyaa, laakiin kooxdan juntaagu Ilaahay iyo aadmigiisa midna kama baqaan oo waa shayaadiin u baahan in dunida guudkeeda laga tirtiro. Qayskani waa axmaar ay ka muuqato nacaybsho qowmiyadeed, cadiifad iyo xagjirnimo gaamurtay oo ka dhan ah qowmiyadda Tigray, wuxuuna gabaad ka dhiganayaa diinta uu sheeganayo inuu wadaadka ka yahay, isaga oo ku baaqaya in qowmiyad dhan oo gaal iyo islaam, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, muxaafid iyo mucaaradba leh, dadna ay Axmaaro isugu xigaan oo kasakow ood wadaagnimada Abasiiniya weligood la isku soo odhan jiray in dunida guudkeeda laga tirtiro. Waxaana kalifaya fursadda yar ee gacanyaraha Abiyi ah ee danahooda fulinaya ay maanta ka heleen. Haddaba maxaad u malayn lahaydeen kuwaasoo helay xukun ay iyagu kur u yihiin oo taladu toos uga go'ayso? Nimanka walaalahood sidaas ku leh ee ka siman macal culimadoodii maxay Soomaali ku samayn lahaayeen bay idinla tahay haddii ay xukunka la wareegaan? Innagoo og inay Soomaalida u yaqaanaan dad dool ku soo galay dalka Itoobiya oo dhulka ay degan yihiin uu Itoobiyaan yahay, balse shacabka Soomaalidu aysan Itoobiyaan ahayn ee Soomaaliya ka soo jeedaan, taasoo aysan cidna ka qarsanin maanta, oo kaaga darane qorshahoodu yahay inay Mingisti, Minilik iyo Xayle Salaase taalooyin uga taagaan buurta taariikhda dheer leh ee Karamardha, sidaasna uu u ogol yahay oo kaga dambeeyo boqor Xayle Salaasaha Axmaara uga soo baxay deegaanka Soomaalida ee ay u yaqaanaan Xayle Salaase Cagshar.
በእንግሊዘኛ ቋንቋ ጁንታ ተብሎ የተተረጎመለት group ኢትዮጵያን ከሚገዛ ሰይጣን ቢገዛን ይሻለናል። ምክንያቱም ሰይጣን እግዚአብሔርን ይፈራል። ሰይጣን እግዚአብሔርን ያከብራል። ስለዚህ ከሰይጣን የባሰ።